Bismillaah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulilah, wabacdu. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, guddoomiye ku-xigeenka, saraakiisha ciidamada, askarta hawsha hayso oo dableyda iyo saraakiil xigeenada, macalimiinta, kameramaanada, qof walba oo kulankan ka soo qayb gashay aaday u mahadsantaha marka hore. Marka labaad, waxaan joognaa degmada Kaaraan oo uu maanta naga aqbalay, mahadyaha ka gaartay, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho codsi ah inuu nagala soo qayb galo oo uu nala ogaado dhibaatada iyo culayska saaran dadka degmada Kaaraan oo ka cabanayo wax ay u badan yihiin amni darro. Guddoomiyuhu wuxuu naga aqbalay dhibaatadii ka dhacday degmada Kaaraan ee ugu dambeysay ee uu ku dhintay shiikhayni Sheekh Mawliid Macalin Cabdulaahi, Allaha u naxariisto, ahlujanno Allaha ka dhige, iyo dadka lamidka ah ee macnadarrada ku dhinto, u dhimanayo magac lagu sheegay ciyaal weero, oo aan ogahay dad da'doodu ka weyn tahay, aabbayaasheenna ka wen yihiinna inay ka mid yihiin, inuu naga aqbalay guddoomiyaha gobolku waa mahadsan yahay oo uu nagala soo qayb galay. Waxaan u gudbinaynaa codsigeenna ah guddoomiyaha gobolka Banaadir inuu degmada Kaaraan wax la yaqaano ka qabto oo amniga ku saabsan ciyaal weerada. Waxaa dhacay tuugadii jiri jirtay waxay adeegsatay magac ciyaal weero, taleefanadiyaa la iska qaataa. Ninkii shalay qora wax ku dhici jira maanta laba manqaruu iska soo qaadana, markaasuu ku leeyahay ciyaal weeraan ah. Waxaan rabnaa marka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho waxaan ka codsanaynaa in magacan ciyaal weerada ee dadkii lagu laayey, ee masaakiintii lagu dilay, ee islaanu hadday foolato aanad caawa guriga ka soo baxsan karin, oo haddii maxaa la yidhahdaa salaada la gaaro 9 saac aadan gurigaaga ka soo bixi karin, oo haddii 11 saac degmada Kaaraan ay kugu dhaafto aadan gurigaaga u soo hoyan karin, inuu guddoomiyaha gobolka Banaadir wax ka qabtaan ka codsanaynaa. Waxaan ka codsanaynaa arrimaha ay ugu wen yihiin dhismaha waddooyinka degmada Kaaraan, gaar ahaan waddadan Jamhuuriyo oo Fagax ka bilaabato ilaa iyo Xaawo Casir, inuu wax nooga qabto, maxaa yeele waa waddada wadayaasha halbowlaha ay ka mid tahay. Waddooyin kaloo badan oo baaba'sanaa jiro. Waxa ugu badan ee guddoomiyaha gobolka aan ka codsanayno waxa weeye amniga gobolka Banaadir oo magac ciyaal weere lagu haasa inuu wax ka qabto. Waxaan u sheegaa dadka degmada Kaaraan oo ayagana dhibaatada waxa ugu inta ugu badan ka qaatay, waxaan leeyahay oon ka codsanayaa cunugii ciyaal weere ah ee la xero ha soo doonanin. Haddii kale maantaad fursad haysataa, cunugaaga waa ogtahay wuxuu ka shaqeeyo. Nin walba wiilkiisa saaka quraacuu soo siiyey, hooyo walba way soo siisay, aabba kastaa soo siiyey, baaburaaciisa bixiyey, isgoolo u diraa, waa og yahay balwadaha meesha lagu gado oo ay ugu horreeyaan dukaamanka taabuuga lagu gado, xashiishka lagu gado, qamriga lagu gado, ayagaa ugu horreeya amni darrada gobolka Banaadir waxa baabi'iyey. Waxaan ka codsanaynaa maamulka gobolka Banaadir oo uu guddoomiyuhu ugu horreeyo, guddoomiyeyaasha degmooyinka oo ay ka joogaan guddoomiyaha degmada Hurwaay iyo guddoomiyaha degmada Kaaraan. Waxaan ka codsanaynaa dadka degmada Kaaraan waxay u dhibaatoon yihiin magac lagu sheega ciyaal weero oo asalkiisu uu yahay wax balwadda ka soo askunmay. Waxaan codsanaynaa oon mar kale iyo mar kale codsanaynaa guddoomiyuhu inuu amniga degmada Kaaraan wax ka bedelo. Aadaad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.